Oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaa dunida iyo daafaha caalamkaba aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Hakis oo aad ka daawanaysaan barteena YouTube-ka ee Hakis Burco Channel. Lagu soo biro subscribe sar video like sar share gare. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Barnaamijku waa shantii su-aalood, shan qof baana ka qaybgeliya. Sida wasaaradda caafimaadku sheegtay, waanu kala fogeynaa dadkana waanu yaraynayna. Tartamaha koowaad ee barnaamijkan u yeerayaa Biirsade, ha soo kaco, sacabkana loo garaaco. Salaamu calaykum Biirsade, kusoo dhowo barnaamijka Hakis. Halkaad magaalada Burco ka nooshahay, waxaad ka shaqaysay iyo haddaad arday tahayba.
Calaykum salaam waraxmatullah. Magacayga waa Master Biirsade, waan ku dhawaa barnaamijka Hakis. Waxaa ku noolaa Burco, camal lama hayo.
Camal lama haysid. Shan su-aalood baan ku weydiinayaa. Shanta haddii aad shantaba garato, dhariid baad helaysa. Afar ka mid ah haddii aad garato, shanaad garan weydana afraad helaysa. Laba jeer dadweynaha ku caawinaya, laba jeerna laba kaa tuuraya.
Shalay ilaahay.
Bismillah, su-aashaada koowaad waan ku bilaabaya. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: iga waal iga waal waxay halkudhig u ahayd. Iga waal iga waal waxay halkudhig u ahayd: ba gobolka Sanaag, ta gobolka Salal, ja gobolka Saaxil, xa gobolka Togdheer.
Su-aasha haddaan isku dayo waa ja oo gobolka Saaxil.
Iga waal iga waal waa hees.
Iga waal iga waal ah.
Iga waal iga waal waxay hees u ahayd ja oo gobolka Saaxil ah.
Ja oo gobolka Saaxil ah.
Waa hees baan u malinayaa.
Ah, waa hees.
Jawaab su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Iga waal iga waal waxay halkudhig u ahayd ja oo gobolka Saaxil. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa, su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: maayirka mar labaad soo sharaxay ummadoo ka murugaysan waa. Maayirka mar labaad soo sharaxay ummadoo ka murugaysan waa: ba maayirka degmada Sanaag, ta maayirka degmada Boorame, ja maayirka degmada Maroodijeex, xa midnaba.
Waa Solteco.
Ja oo magaalada degmada Hargeysa.
Ah.
Maroodijeex.
Hargeysa, Solteco.
Solteco Hargeysa.
Hargeysa.
Maayirka mar labaad soo sharaxay ummadda oo murugaysan waa: ba magaalada degmada Sanaag, ta degmada Boorame, ja degmada Maroodijeex, xa midnaba.
Waa ja.
Oo magaalada Hargeysa.
Ah.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa: siyaasiga wuxuu ku riyooday ummadda u sheegay waa. Siyaasiga waxa uu ku riyooday ummadda u sheegay waa: ba siyaasi Ramax, ta siyaasi Qabo, ja Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xa midnaba.
Waa Qabo.
Ta oo siyaasi Qaba.
Ah, ta oo siyaasi Qabo wey.
Siyaasiga waxa uu ku riyooday ummadda u sheegay Qabo.
Ah.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashani waxay ku odhanaysaa, su-aashaadii afraad waxay ku odhanaysaa: Jaamalaaye xaafadda la yidhahdaa waxay ku taallaa. Jaamalaaye xaafadda la yidhahdaa waxay ku taallaa: ba oo Saaxila, ta oo Laascaanooda, ja oo Sanaaga, xa ta iyo ba.
Waa xa oo ta iyo ba ah.
Jaamalaaye.
Ah.
Jaamalaaye waxay ku taallaa.
Laba iga tuur.
Laba ka mid a ayaan kaa turi doonaa. Wax isku soo hadhay ba oo magaalada Berbera iyo xa oo ta iyo ba.
Xa oo ta iyo ba wey.
Xa oo ta iyo ba.
Ah.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Go-aankaagu dambeeyey waa afradii baa taagantay, inaad qaadato iyo inaad weydo labadaba.
Waa xa oo ta iyo ba.
Xa oo ta iyo ba.
Ah.
Xa oo ta iyo ba. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Qadar lacag baad naga helaysaa afraa.
Ah.
Hal su-aalna way ku hadhay oo dharkiidka. Laba jeer oo dadweynaha baa ku hadhay iyo mar laba ka tuura. Waad naga qabanaysaa horta lacagta.
Aad baan
Su-aashaadii u dambeysay ee barnaamijka ee su-aashaadi shanaad waxay ku odhanaysaa: maxaan galabsaday waa xaafad ka mida magaalada. Maxaan galabsaday waa xaafad ka mida magaalada: ba Hargeysa, ta Burco, ja Laascaanood, xa Xiis.
Laba iga tuur.
Laba ka mida ayaan kaa tuuri doonaa. Waa xa oo Xiis iyo ba oo magaalada Hargeysa isku saaray.
Dadweynaha taa u dhiibanaya.
Dadweynaha. Su-aashaydii shanaad dharkiidkan ag taaganay. Su-aashii laba ka mid aan iska soo turnay waxaana idin odhanaysaa: maxaan galabsaday waa xaafad ka mida magaalada: ba oo magaalada Hargeysa iyo xa oo magaalada Xiisa isku soo hadhay. Imse qof ayaa la waa ba oo magaalada Hargeysa.
Imse qof ayaa aad xa oo magaalada Xiis.
Yaan ku raacaya, dadweynahan ku raacaya.
Xa oo magaalada Xiis.
Ah.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Xa oo magaalada Xiisa.
Ah.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Magaalada Hargeysa wayna kabeeyay dadweynuhu. Sacabka u garaaca. Aad baad umahadsantahay meel fiican baad soo gaartay. Tartamihii labaad ee barnaamijkan daawadayaal u yeedhi doonaa. Tartamaha labaad magaciisu waa Dhukusaaye. Soo kaco, sacabkana loo garaaco. Asalaamu calaykum Dhukusaaye, kusoo dhowo barnaamijka Hakis. Halkaad magaalada Burco ka nooshahay, waxaad ka shaqayso, haddaad arday tahay.
Waan ku dhowahay barnaamijka Hakis Burco, waan ku dhowahay. Xaafadeedu waa Halleeya. Bilaa camal baa.
Adiguna bilaa camal baad.
Hadaa shaqana siinaysan walaalkeeda adigu.
Anigu waay, anigu shaqo kuma haye. Su-aalaha ku weydiinaya, su-aalaha haddii aad shantaba garato dhariid baad iga helaysa. Afar ka mid ah haddaad garato, shanaad garoonida afraad helaysa. Laba jeer dadweynaha ku caawinaya, laba jeerna labaan kaa tuuraya. Bismillah, waan kuu bilaabaya. Kombyuutarka hor yaalla adeegsa. Su-aasha hadalkood waxay ku oranaysaa: 10kii beenood ee hirgalay waxaa lahaa, 10kii beenood ee hirgalay waxaa lahaa: ba madaxweyne Deni, ta madaxweyne Farmaajo, ja madaxweyne Muuse, xa midnaba.
Haddaan isku dayo su-aasha, 10kii beenoodoo hirgalay.
Ba madaxweyne Deni, ta madaxweyne Farmaajo, ja madaxweyne Muuse, xa midnaba.
Midnaba.
Xa oo midnaba, xa oo midnaba. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. 10kii beenood ee hirgalay waxaa lahaa xa oo midnaba.
Ku Ah.
Jawaab waad ku adkaysanaysaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Farmaajo. Sacabka u garaaca. Caalamkayn hadda joogno sariflaha ugu caansan iyo Cilmi Qaato, Cilmi Qaato Money Exchange. Cilmi Qaato Money Exchange waxaad ka helaysaa sarifka lacagaha qalaad sida doolarka, birta iyo shilinka Somaliland. Horyaalka sariflayaasha Somaliland ee Cilmi Qaato Money Exchange. Tartamihii saddexaad ee barnaamijkan daawadayaal u yeedhi doonaa magaciisu waa Waan ku Salaamay. Ha soo kaco, sacabkana loo garaaco. Salaamu calaykum, waan ku salaamay, kusoo dhowo barnaamijka Hakis. Halkaad magaalada Burco ka nooshay, waxaad ka shaqayso iyo haddaad arday tahayba.
Wacalaykum asalaam walaal, magaaladan joogaa, waxaan ka shaqeeyaa fooqa Dalmanja walaal, ayaan waiterka ahay markaa.
Waiter baad. Waay, shan su-aalood baan ku weydiinayaa. Shanta haddii aad shantaba garato dhariid baad helaysaa. Laba afar ka mid ah haddaad garato, shanaad garan weydana afar dhammaystiran baad helaysaa. Laba jeer dadweynaha ku caawinaya, laba jeerna laba kaa turaya.
Okay.
Bismillah, su-aashaada koowaad. Kelmadda hankakaar waa, kelmadda hankakaar waa: ba gurgurasho, ta cuskasho, ja ba iyo ta, xa midnaba.
Iga celi.
Kelmadda hankakaar waa: ba gurgurasho, ta cuskato, ja ba iyo ta, xa midnaba.
Lamadaba iga tur.
Laba ka mid a ayaan kaa turi doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo gurgurashaa iyo ja oo ta iyo ba, ba iyo ta.
Bayata.
Ja oo ba iyo ta.
Bayata.
Ja oo ba iyo ta.
Hankakaar.
Hankakaar.
Su-aasha caadiga
Ha, kelmadda hankakaar waa laba ka mid aan kaa tuuray: ba oo gurgurashaa iyo ta oo ba iyo ta waa isku kaa saaray iyo ja oo ba iyo ta.
Gurgurasho.
Gurgurasho.
Ah.
Kelmadda hankakaar waa gurgurasho.
Niyo bayata waan ku adkeysanaya niyo.
Ja oo ba iyo ta.
Inaan rideey, ah.
Jawaab su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Ja oo ba iyo ta.
Ah.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: fanaanka fanaaniinta ugu qubayska badani waa, fanaanka fanaaniinta ugu qubayska badani waa: ba Dayax Dalnuurshe, ta Cabdidhaanto, xa Nimcaan Xilaa, ja Nimcaan Xilaa, xa midnaba.
Waa ba oo Dayax Dalnuurshe ah.
Fanaanka fanaaniinta ugu qubayska badan.
Oo Dayax Dalnuurshe.
Laba jeer dadweynaha iyo hal mar amin laba kaa tuuro.
Waan ku adkaysta.
Ba oo Dayax Dalnuurshe ah.
Dayax Dalnuurshe.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Fanaanka fanaaniinta ugu qubayska badani waa ba oo Dayax Dalnuurshe ku adkaystay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Cabdidhaanto. Sacabka u garaaca. Tartamihii afraad ee barnaamijka daawadayaal u yeedhi doonaa Jingad baa la idhaahaa. Soo kaco, sacabkana loo garaaca. Salaamu calaykum Jingad, kusoo dhow barnaamijka Hakis. Halkaad magaalada Burco ka nooshaa, waxaad ka shaqaysaa, haddaad arday tahay.
Waan dhowahay, waxaan ka shaqeeyaa bara jaamacadeed.
Way baata.
Haa.
Waay, shan su-aalood baan ku weydiinayaa. Shanta haddii aad shantaba garato, dhariid baad helaysaa. Afar ka mid ah haddii aad garato, shanaad garan weydana afar dhammaystiran baad helaysaa. Laba jeer dadweynaha ku caawinaya, laba jeerna mid laba kaa tuuraya. Bismillaah, su-aashaada koowaad. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: Ex Control waa xaafad ka mid ah ba magaalada Ceerigaabo, ta magaalada Gabiley, ja magaalada Boorama, xa magaalada Laascaanood.
Ex Control.
Ha.
Laba ka mid iga tag.
Laba ka mid ah ayaan kaa tuuri doonaa. Waxaa isku saaray ba oo magaalada Ceergaabaa iyo xa oo magaalada Laascaanooda.
Dadweynaha igu dhib.
Ka soo qaybgalayaal, waa markii koowaad isla su-aasheedii koowaad aan idin baano. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: Ex Control waa xaafad ka mid ah. Laba ka mid aan iska tuurno, waxa isku saaray ba oo magaalada Ceergaaba iyo xa oo magaalada Laascaanooda. Imse qof ayaa waa ba oo magaalada Ceerigaabo? Imse qof ayaa waa xa oo magaalada Laascaanood? Waaya, go-aanku waa dhankaaga. Waxay codayeen xa oo magaalada Laascaanood inaad ku raacdo iyo inaad ka hor timaado, labadaba adaa joyso.
Xawla magaalada Laascaanood ku raac.
Xa oo magaalada Laascaanood baad ku raacaysa?
Ah.
Su-aashaadii koowaad baad maraysa.
Ah.
Xa oo magaalada Laascaanood. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: Gol Cawado waa xaafad ka mid ah xaafadaha ku haystaan malaya. Gol Cawado waa xaafad ka mid ah ba magaalada Buuhoodle, ta magaalada Xingalool, ja magaalada Ceerigaabo, xa magaalada Hargeysa.
Abdadweynaha u dhib.
Su-aasheedii labaad baan maraynaa, waan idiin baahannahay markii labaad. Su-aashana waxay odhanaysaa: Gol Cawado waa xaafad ka mid ah ba magaalada Buuhoodle, ta magaalada Xingalool, ja magaalada Laascanood, xa magaalada Hargeysa. Imse qof ayaala waa ba oo magaalada Buuhoodle? Imse qof ayaala waa ta oo magaalada Xingalool? Imse qof ayaala waa ja oo magaalada Laascanood? Imse qof ayaala waa xa oo magaalada Hargeysa? Waay, waxaa loo codeeyey magaalada Xingalool.
Xingalool.
Haa, inaad ku raacdo, inaad ka hor timaado, labadaba joyskaaga waadi.
Xingaloolka amaan maqlay, waa Xingaloolka.
Xingalool baad ku raacaysa?
Ah.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Gol Cawado waa mid ka mid ah xaafadaha magaalada
Xingalool.
Ta oo magaalada Xingalool. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay, magaalada Hargeysa. Sacabka garaaca. Somaliland General Workshop. Gaadhigaagii wacnaa haddii uu yar gaboobo ama ay jugi gaadho, garantiin isagoo ah goobtii aad ka helaysay baan maanta ku galbiyey geerashka samaynta gaadiidka ee Somaliland General Workshop. Geerashku waxa uu ku yaalaa xaafadda Shacabka, wadada Jaamacadda Burco. Waxa uu dhinaca bidix ka xiga Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland. Wixii faahfaahin ee dheeraada, fadlan kala xidhiidh ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Tartamihii u dambeeyey ee barnaamijkan u yeedhaya magaciisu waa Isbatoore Qalooc. Soo kaco, sacabkana loo garaa. Asalaamu calaykum Isbatoore Qalooc, kusoo dhow barnaamijka Hakis. Halkaad magaalada Burco ka nooshaa, waxaad ka shaqayso?
Calaykum salaam, oo kusoo dhawey walaal Jamaal barnaamijka Hakis. Waxaan ahay ardaydii shaqo qaran sanadkii hore, waa ka iminkana wasaarad baa lagu qoray, waa jooga, ka shaqeeya.
Su-aasheeda koowaad waxay ku odhanaysaa: suuqa istoodhada isu bedelay waxa uu ku yaalaa. Suuqa istoodhada isu bedelay waxa uu ku yaalaa ba magaalada Xamar, ta magaalada Garowe, ja magaalada Burco, xa magaalada Berbera.
Jawaabta su-aasha haddaan isku dayo, waxa oo Burco, ja oo Burco.
Ja oo Burco. Suuqa istoodhada isu bedelay.
Ah.
Suuqa istoodhada isu bedelay waxa uu ku yaalaa ba magaalada Muqdisho, ta magaalada Garowe, ja magaalada Burco, xa magaalada Berbera. Go-aankaaga u dambeeyey?
Xa oo magaalada, ja oo magaalada Burco baan ku adkeysanaya.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Xa oo magaalada Burco, ja oo magaalada Burco.
Ja oo magaalada.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Magaca Saxarli waa ba barafka, ta biyaha, ja magac, xa midnaba.
Ja oo magaca.
Ja oo magaca. Ja oo magaca.
Ha.
Saxarla.
Saxarli.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo qaayaha mudan, oo intaas waxaa kusoo dhawaaday barnaamijkeena Hakis ka daawanayseen barteena YouTube-ka Hakis Burco Channel. Tan iyo kulan dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.